Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo laanta sirdoonka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushkuna ay sheegayso in Ukraine hubkii ay siiyeen waddamada reer galbeedku ay ku qarinayso ama ku kaydinayso xarumaha warshadaha tamarta laga dhaliyo ee nuclearka, taasi oo loo fasiran karo in arrintaas ay ka macno tahay in Ruushka uu doonayo inuu beegsado goobahaasi. Sidoo kale dagaallo ayaa ka socda Bakhmut iyo weliba Zaporozhye, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo gacanta laiskula tegey ay ka socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in inta Ukraine ay ka cagajiidayso wadahadal nabadeed in laga galo colaadda, inay taasi fogeynayso xal laga gaaro dagaalka. Waddamada Midowga Yurubna waxay siiyeen Ukraine 500 oo milyan oo yuuro oo dheeraad ah, taasi oo ka macna in Ukraine ay adkaysato islamarkaasna difaaceeda ay xoojiso. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya ee sanadkii hore doorashada lagaga guulaystay Raila Odinga ayaa ku tilmaamay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto inay tahay mid qaanuunka aan ku fadhin. Hadalkan muxuu ula jeedaa ayaynu eegi doonaa. Dalka Soomaaliya waxaa ka furmay shir weyn oo halkaasi ay ku leeyihiin culimmada Soomaaliyeed, shirweynahan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay martigelinayso. Waxaan eegi doonaa qodobada looga hadlayo iyo arrimaha ajendayaasha shirkani ee ku aadan. Dowladda Burkina Fasona waxa ay ku amartay Faransiiska ciidankiisa inay kala baxaan waddankeeda. Midowda Yurubna waxay ku soo rogeen cunaqabatayn ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay taageerayaal kubadda cagta oo taageersan kooxda Arsenal oo lagu xiray waddanka Uganda. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Aynu ku bilowno caawa Ukraine. Waxaa mooda dagaalka inuu weli halkiisa kasii socdo, warar kala duwan baa jira. Maxaa ugu dambeeyey wararka dagaalka?
Ciidamada sirta u qaabilsan dalalka dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku eedeynaya Ukraine in ay hubka military iyo saanada military ee dibadda laga keenayo ay ku keedinayso goobaha laga dhaliyo korontada ee nuclearka ee dalkaasi. Waxaana ay sheegaysaa gaar ahaan xarunta weyn ee korontada laga dhaliyo Rivan in ay tahay goobta lagu kaydinayo hubkaasi la sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegaya inta ay diideyso xukuumadda Ukraine inay aqbasho wada hadallo in ay dhib badnaanayso in la xaliyo colaadda ka socota dalkaasi. Ruushka ayaa mar kale ku celiyey in uu wadahadal diyaar u yahay, hase yeeshee Ukraine iyo Maraykanka ayaa waxay sheegayaan inay arrintaasi calaamad u tahay in xukuumadda Moscow ay daacad ka ahayn inay dagaalka soo afjarto, taa beddelkeedina ay raadinayso wakti ay kororsato si ay ciidankeeda isugu dubaridato. Ururka Midowda Yurub ayaa meel mariyey qaraar 500 oo milyan oo euro lagu siinayo waddanka Ukraine, taasoo lagu kaabayo dadaalka dagaalka ay isaga caabinayso waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in xukuumadda Jarmalka in waxba ka qabin in waddanka Poland uu siiyo taangiyo loo yaqaano haramcadka labaad waddanka Ukraine. Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka cagajiidayo in uu taangiyadiisa loo yaqaano Haramcad uu siiyo waddanka Ukraine, waxaana la sheegayaa in qaanuunka dalkaasi u yaala uusan ogolayn.
Waa garta Maxamed, aan dib ugu laabanno arrinta warka ka soo yeeray Lavrov. Maxay tahay sababta u leeyahay Ukraine ilaa iyo inta aysan diyaar u ahayn wadahadal in laga gaaro arrintan colaadda inaan loo heli karin xal? Hadalkaasi maxaa loo fasirtay?
Khabiirada iyo dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha caalamiga iyo arrimaha Ruushka waxa ay sheegayaan gobollada uu qarameeyey waddanka Ruushka in laga wada hadlo xukuumadda Ruushka ma ogolaanayso. Reer galbeedkana caalamka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka qariidada Wadamada inay isbedelaan ma ogola. Ilaa iyo hadda waxaa la ogsoon yahay Itixaadkii Soviyeetka markuu kala burburay in qariidadii Itixaadka Soviyeetiga ay isbedeshay oo dalal badan ay madax banaani qaateen, dalal badanna ikhtiyaarkooda qayb oga noqdeen Ruushka. Hase ahaatee, waxaa hadda isbedelay juqraafigii waddanka Ukraine. Wax badan oo laga yeeli karo ma jirto ayay khabiirada leeyihiin, maadaama Ruushka uu yahay quwad weyn. Sida keliya ee lagu soo celin karo gobolladaasi la qarameeyey waxa weeye dagaal. Dagaalkaasna tabarteedii ma hayso xukuumadda Ukraine wax kastoo lagu taageero. Waxaana muuqata in Ruushka uunan ogolayn dad Ruush ah inay qayb kasii ahaadaan waddanka Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedkana ayagana waxaad moodaa inay ka go'an tahay in ay taageerayaan in Ukraine ay isxoreyso. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayey khabiirada militariga iyo gaar ahaan taliyihii ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka Miller, inay adag tahay in Ukraine ay sanadkan ka xoreyso waddankeeda ee dalka Ruushka.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine, xagga Kenya haddaynu aadno, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxa uu leeyahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto, oo weliba maxkamaddu ay sharciyeysay natiijada doorashada ay ku guuleysteen, in dowladdaasi ay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Hadalkan muxuu ula jeedaa Raila Odinga, Maxamed?
Isu soo bax weyn oo ay mucaaradka dadka taageera xisbigiisa ay isu soo baxeen ayuu ka sheegay inay hayaan macluumaad cusub oo tilmaamaya in doorashadii ugu dambeysay wax isdabamarin ay sameeyeen xisbiga talada haya. Waxa ayna dalbadeen xukuumadda William Ruto inay iscasisho. Waxaa la ogsoon yahay tartankii la qabtay doorashada inay aada isugu dhowaayeen, khilaafna uu yimid. Hase ahaatee, maxkamadda sare ayaa go'aamisay in doorashadaasi inuu ku soo baxay William Ruto ay sax ahayd. Hadda waxay ku andacoonayaan xisbiga mucaaradka Raila Odinga in ay heleen macluumaad cusub oo muujinaya in doorashadaasi lagu shubtay. Waxaa intaa dheer, waddanka Kenya doorashadii dhacday 2007, 2007dii waxaa ka dhashay khilaaf iyo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. Doorashadii ka dambeysay doorashadaas ayaana la qabtay 2017kii, in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay. Laakiin doorashadii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay tahay, inkastoo la iskhilaafay, maxkamadda sarena ay go'aamisay natiijada doorasho ayna dhimasho badan dhicin. Waxaana muuqata khilaafkan soo baxay inuu hadda keenayo in mucaaradka iyo xisbiga talada haya ay iska hor imaadaan.
Waa gartay. Xagga Afrika, annagoo weli kusii soconna wararka Afrika, Burkina Faso waxaa la sheegay inay muddo bil u qabatay ciidanka Faransiiska ee dalkeeda ku sugan inay ka baxaan halkaasi. Arrintaana dowladdu waa xaqiijisay kadib markii warkan uu soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa arrintan sababto ay tahay, Maxamed?
In ka badan 400 oo askari oo ka socda waddanka Faransiiska ayaa jooga waddanka Burkina Faso, waxaana ay dowladda ay xaqiijisay Burkina Faso inay dooneyso inay ciidamadaasi baxaan. Ciidamadaasi waxa ay qeyb ka yihiin la dagaalanka waxa ay Burkina Faso ku sheegto argagixisada. Wadamada galbeedka Africa ee hore Faransiiska u gumaysan jiray, weli waxaa jira xiriir ka dhexeeyey Faransiiska iyo dalalkaasi oo soo jireena oo la xiriira xagga dhaqaalaha, xagga militariga iyo xagga ganacsiga. Waxaa intaa dheer in lacagahooda ay xiriir toos la leeyihiin bangiga dhexe ee waddanka Faransiiska, oo in ka badan 50% ilaa iyo 65 lacagahooda lagu hayo bangiga dhexe ee Faransiiska. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in waddanka Mali laga saaray ama xukuumadda Mali markii inqilaab ka dhacay dalbatay in ciidanka Faransiiska ay halkaas ka baxaan. Waa markii labaad waddanka Faransiiska uu kala kulmayo dhibaato wadamadii uu horey u gumaysan jiray ee galbeedka Africa ka mid a. Burkina Faso ayaa dalbanaysa in ciidamadaasi ay baxaan, hase ahaatee ay u baahan tahay xukuumadda Faransiiska inay ku taageerto qalab military. Waxaa iyadana xusid mudan waddanka Faransiiska hay-adihiisa samafalka inay aada uga shaqeeyaan wadamada galbeedka Africa iyo wadamo badan oo aanan qayb ka ahayn galbeedka Africa, oo ay ka mid tahay Kenya, oo $3 bilyan, 3 bilyan, 3 bilyan oo euro ay ku dartay qorshe tareen loogu sameynayo magaalada Nairobi. Hay-ado waaweyn oo waxaa jira caalami ah, sida dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo Afrika oo dhan ka shaqeeya iyo meelo badan oo caalamka ka mid a. Hase ahaatee khabiirada Afrikaanka ee ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka ee Africa waxay leeyihiin wadamada galbeedka Africa ee uu gumaysan jiray Faransiiska, gaar ahaan kuwa aanan qaybta ka ahayn lacagta Faransiiska uu barataaro, oo ay ka mid yihiin Morocco, Algeria iyo Tunisia, inay ka dhaqaale fiican yihiin dalalka kale ee Africa. Taasna ay keentay in dalal badan ay rabaan in ay xiriirka ay la leeyihiin Faransiiska isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha Faransiiska laftirkiisa ayaa soo jeediyey in xiriirka Faransiiska iyo Afrika ka dhexeeya u noqdo mid casri ah oo labada dhinac ay dani ugu jirto. Laakiin hadda waxaa muuqata in ciidamadoodii laba dal, dalna hore looga eriyo, dalna uu hadda dalbanaya inay ka baxaan. Waxaa sidoo kale ayadana xusid mudan Faransiiska siyaasadiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan la xiriira wadamada muslimka ah, inaynan fiicnayn kadib markii madaxweynaha waddanka Faransiiska uu xagjirnimo la yimid marka ay timaado jaaliyadda laga tirada badan yahay ee muslimiinta ee dalkiisa ku nool, iyo ra'yigu ka qabo xijaabka iyo ra'yiga uu ka qabo xorriyadda hadalka ee lagu aflagaadeynayo waxyaabaha muslimiinta muqadasaadka u ah.
Waa garta. Waaya Maxamed, isla wararka Afrika intayna ka bixin, Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir weyn oo ay leeyihiin culimada Soomaaliyeed, shirkan oo dowladda federaalku ay martigelinayso. Muxuu yahay ujeedka shirkan, Maxamed?
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqday inay ururka Al-Shabaab kula dirirayso saddex weji: mid cudud military ah oo socda, mid dhaqaalaha ururka Al-Shabaab in la xanibo oo howlgalkaasi bangiyo badan iyo akawno badan lagu xanibay, midda saddexaad oo ah in caqiide ahaan lagula dagaalamo oo loo yeero culummada Soomaaliyeed. Culammadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa isu yimid dibadda, meelo kala duwan bay ka yimaadeen, dalka meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Shirkii maanta ayuu furmay, 4 maalmood ayuu soconaya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha. Waxaana muuqata in ay ka doodayaan 4ta maalmood ee soo socota mowqif midaysan inay ka qaataan oo ay ugu heelinayaan dowladnimada Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo caqiidadan la sheegay inay dalka ka jirto oo ay dowladda u dhigayso in ay tahay xagjirnimo. Marka si dhow ayaan oola soconaynaa shirka inta uu socdo.
Waa garta Maxamed, laakiin waxaa nagu maqaalaa shirka in la diyaarinayo in la sameeyo dallad, kadibna la sameeyo mufti culimada Soomaaliyeed oo dhan afkooda ku hadla oo muftiga guud ah. Arrintaas weli ma caddayn karno inay run tahay in kale, laakiin waxa laleeyahay warkaas baa jira. Marka sidaan la soconana, Soomaaliya firqooyinka diintu waa dhowr kala duwan. Sidee bay marka macquul u tahay bay kula tahay in lagu heshiin karo arrintan? Amase haddii aad dadka culimada iyo dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola aad la sheekaysatay, maxaa la isla dhex maraya?
Waddanka Soomaaliya waa waddan muslimnimada marka la fiiriyo ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee islaamka uu soo gaaray qarnigii toddobaad. Soomaaliya waxaa Dadkeeda uu yahay 100% muslimiin. Waxa uu aaminsan yahay madhabta shaaficida, manhajka shaaficiga ah. Intaa marka la yidhaahdo, 50-ka sane ugu dambeysay Soomaaliya waxaa soo gashay afkaar cusub oo ka timid dalalka Bariga Dhexe. Sida aad la socoto, Soomaalidii markii uu dhacay dagaalkii sokeeye waxay kala aadeen dalal badan oo caalamka ah. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay jaamacado ku yaala dalalka Carabta oo la yimid afkaar aanan ahayn afkaartii lagu yaqaanay dalkan oo ahayd madhabtii shaaficiyada. Waxaa muuqata marka oo aana tiro badan ahayn sida ay dadka qaar u dhigayaan fikirkan salafiga ah ee qarnigii 18aad ka bilowday waddanka Sacuudi Arabia. Salafigaasi, salafiga waxaa la rabaa horta daawadayaasha horta inaan fahamsiino waxa salafiga loo mataqaanaa looga jeedo. Salafi waxa weeye jiilkii asxaabta nebiga ku xigay iyo jiilkii kusii xigay. Labadaas jiil ayaa waxaa la yidhahdaa salafu saalix. Waxa weeye labadaasi jiil waxa ay culummada intooda badan aaminsan yihiin in ay yihiin dadka khudwada ah ee lagu daydo. Hase ahaatee, markii ay soo baxday afkaartaga islaamka siyaasiga ah ayaa waxaa soo baxay dad salafiyiina oo xambaarsan aragti siyaasadeed oo kusoo biiriyay dalka Soomaaliya. Fikirkaas siyaasadeed dadka wata marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed tira ahaan waa dad kooban weeye. Waddanka intiisa badan waa Ahlusunna Waljamaaca, ayagana waa Ahlusunna Waljamaaca, laakiin fikirkooda salafiga ah ayaa waxa uu qariib ku yahay saaxada Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliyeedna wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa weeye wasaaradda maareynaysa sha-uunta arrimaha diinta iyo arrimaha samafalka ee diinta la xiriira, ama masaajidada ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale oo waqaf ah. Waxa ay casuntay dadkan oo dhan. Waxaa laga rabaa marka inay mowqif cad oo midaysan qaataan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida ay qabaan culummada salafiga ee waddanka ka jirana ma ogola in ay suufiyada ay noqdaan dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya jiheeya. Siyaasaddana ayaga u badan. Waxaana muuqata in shirkani wax badan aan ku ogaan doono 4ta maalmood ee soo socda. Laakiin marka laga reebo Ahlusunna Waljamaaca ama dadka suufiyaasha ay Soomaalida u taqaano ee maanta shirka ka muuqday, waxay u badnaayeen culummo ka soo jeeday gobolka Banaadir. Laakiin dadkii ugu tunka weynaa ee lagu yaqaanay Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada kale meesha kama ay muuqan.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan ku eegi doono sababta loo xiray taageerayaasha kooxda Arsenal waddanka Uganda, aynu eegna xagga Iiraan. Waxaa ku jirtay toddobaadkan wararkeenna in Iiraan ay ka digaysay in ciidankeeda lagu daro liiska argagixisada, laakiin Midowga Yurub maanta go'aan kale ayuu qaatay. Maxamed, arrintan maxaa ka soo kordhay?
Ururka Midowga Yurub waxa ay sheegeen inay kordhiyeen cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan. Waxa ay sheegeen in lagu daro liiska argagixisada ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan in ay u baahan tahay in ogolaasho laga helo maxkamadda sare. Warkii aan u sii daynay shalay daawadayaasha HBN waan u sheegnay in arrimahaasi ay wax cusub ka falmayaan. Ciidan waddan leeyahay haddii aad ku sheegto argagixiso ama liiska argagixisada aad ku darto, dhanka kalena waxaa laga yaabaa waxaa afka Ingiriiska loo yaqaano tit for tat, waxaana samaysa wax la eg baan samaynaya inta sameeyaan ayagana ciidamada kale ee dalalka kale lagu sheego in lagu daray liiska argagixisada. Marka ayagoo taa ka fiirsanaya qaanuun ahaanteeda ayay waxa ay door bideen in ay u bedelaan In ay cunaqabatayn ku soo rogaan waddanka Iiraan. Iiraan cunaqabatayn uma yara. 40kii sane lasoo dhaafay dalka Maraykanka waa diiday nidaamka dhaqaalaha ee caalamka inay Iiraan ka mid noqoto, waa diiday saliideeda inay si furan u iibgeyso, waa diiday in dalalka kale ee caalamka ay xiriir la yeeshaan. Ciddii isku dayda inay wax ka iibiso ama xiriir la yeelato waddanka Iiraan meel kasta ay joogto, ayadaa cunaqabatayn lagu soo rogayay. Marka waxa weeye tallaabadan ay qaadeen waxay u muuqataa in ay tahay mid ah maadaama Iiraan aynan waxba ka maqlaynin Ururka Midowga Yurub ama Maraykanka ama dalalka reer galbeedka guud ahaan oo Maraykanka horseed ka yahay. Waxa weeye go'aankii ay qaateen markay arkeen in qaanuun ahaan ay su'aal ka imaanayso ayaa marka waxaa la yidhi markay ugu yaraato aan tillaabo qaadno. Tillaabadaasi marka saameynta ay ku yeelan karto waddanka Iiraan oo hore nidaamka dhaqaalaha ee reer galbeedka go'doonka ahaa. Ganacsatada ugu weyn ee Iiraan uu gacansaarka la leeyahay waa wadamada Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Venezuela iyo wadamada Ciraaq, Suuriya, Yeman. Hore ayay dowladdaasi u ahayd go'doon. Waxa ay kordhin karto dadka khabiirada ee caalamka su'aal ayay ka keenayaan, waana arkaynaa wixii kasoo kordha, laakiin Iiraan ma u muuqato inay arrintaa ka aamusi doonto.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Taageerayaal kubadda cagta ah ayaa lagu xiray waddanka Uganda. Waxaan maqli jirnay dad banaanbaxaya oo siyaasad iyo mudaharaad dhigaya oo la xiray, laakiin taageerayaal kubadda cagta oo dabaaldegaya ayaa la xiray. Maxamed oo bal hadda arrintan inooga warran.
Arsenal ayaa cayaartii ugu dambeysay ee cayaartay waxa ay 3 gool iyo 2 oga badisay Manchester, waxaana muuqata in ay heshay fursad weyn oo ay 5 dhibcood oga horumarayso tiimamka kale ee tartanka adag ku jira. Waxaana laga yaabaa muddo 19 sannadood kadib in ay Arsenal u hanqaltaagayso inay koobka qaadato. Taageerayaasheeda caalamka meel kasta ay joogeen dabaaldeg waaweyn ayay qabteen. Waddanka Uganda taageerayaasha joogana kuwa kama duwana, laakiin ayaan daro waddanka Uganda qaanuun ayaa jira mamnuucaya inay dadka isu soo baxaan ayagoo tiro badan ah. Dadkani oo 3 bas wata oo isu soo abaabulay oo xataa lacagtooda kusoo gatay koob ka dhigayaan in koobka horyaalka Britain ay qaadan doonto Arsenal soo gatay oo ayna ka qasnayn ayaa la xirxiray. Waxaana muuqata dad kamida taageerayaasha oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay la yaaban yihiin sababta loo xirayo. Meel kasta oo la joogo kubaddan caalamka oo dhan ayaa laga fiirsadaa, caalamka oo dhanna taageerayaasha Arsenal waa dabaaldegayeen. Waxa ayaga loo qoqobay oo loo xirayo way fahmi laayihiin. Waxaa xusud mudan cayaaraha laga fiirsado caalamka waxaa aad ay ula socdaan oo caalamka oo dhan si dhow loola socdaa horyaalka waddanka Britain marka la barbardhigo horyaalada kale ee Yurub ka jira. Sababaha ugu wacan waxaa ka mid a naadiyaasha waddanka Britain ka cayaara oo ay ka cayaaraan cayaartooy waaweyn oo caana oo Afrika ka tegey, gaar ahaan qaaradan Afrika. Taageerada ay tiimamka Afrika ay leeyihiin naadiyaasha waddanka Britain waxa ay ka badan yihiin taageerayaasha ay ku leeyihiin dalka Britain. Tusaale, Arsenal taageerayaasheeda tirakoob rasmiya lama hayo, laakiin waxaa la leeyahay 4 goor ilaa iyo 5 goor ayay ka badan yihiin populationka waddanka Britain ama tirada shacabka dalka Britain. Xataa meelaha laga taageero Soomaaliya ka mid ah oo marka kubadda la cayaarayo meelaha ay dhalinyaradu ku fiirsadaan kubadaha, waxaad moodaa habeenka ay Arsenal cayaarayso in aad loo buuxo oo aad loogu xifaaltamayo. Marka cayaaraha baryahan dambe koobka caalamka waxaa ku xiga oo sanad walba joogto ah horyaalka laga cayaaro waddanka Britain. Nimankan dhalinyarada ayaan darada ku dhacday marka laga gudbo, Arsenal waxaa muuqata Inay fursad weyn leedahay, laakiin caqabado waaweyn ayaa hor yaalla.
Waa tahay, aad iyo aad, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, caqabaduhu 18, 19 kulan bay soo ciyaareen, marka 19 kala usii dhiman, waa arki doonaa meeshay ku dambeeyaan. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.